Puntland, Xafuun, Isku Shuban, ilaa Caluula gaar. Caluulana waxay ku xiran tahay India. India Caluul waxba muu jirto. Aasiya iyo Africa meeshaa layskaga yimid oo Soqotrana ay tahay dhul kor laga fiiriyo, buuraley badda, jasiira buuraley ah waa kowdhe. Dhankan ilaa Berberana keen, xagga usoo wareego, Cadan imaw, geeska yar Jabuutiya saaran oo badda cas iyadana. Marka meeshaas haddii la qabsado, waa meesha internetka Aasiya, Africa iyo Australia isku xirta, meesha lagu leeyahay Baabulmandab iyo Guardafugan oo Caluula ku yaalla, geeskan yar ee Caluula iyo Xafuun geeska yar oo xuduudda ay ku taallo. Guardafugu waa marinka ugu muhiimsan adduunka ya marin badeedka ugu muhiimsan adduunka waa Baabalmandab. Baabalmandabne Guardafu la-aanteeda wax ma mari karaan. Marka Guardafu iyo Baabalmandab, marka meesha khariita ahaan loo fiiriyo, waa meesha muhiimadda saaranta. Xuutiyiintaana ujeedid waxay u shaqaynayaan Maraykanka, Israa'iil baniyaa lagu sheegin, beriyaa laga takhalusaya iyagana. Marka meesha Cadan Imaaraadka u baqbaqleeyey, waxau tagay Eritrea, waxau tagay inta, waxau tagay Boosaaso, waxau tagay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Berbera, waxau tagay Jabuuti. Inkastoo isku khilaafeen, laakiin waa laisku soo celinaa, waa laisku soo celinaa oo meeshaas silsiladaas dhan waa la fariisanaa. Meeshan hardan oo Xasan ka weyn, Ismaaciil Cumar ka weyn, Masaarida ka weyn. Masaarida badda casay dhinac ka saaran tahay Sacuudiga. Dhankan Jidda markii la yimaado, Masaarada xagga Suudaanta wax la dalbaabiinayo waa badda cas iyadana. Marka Ethiopia markay ku leedahay bad waa helaynaa, dooman maraakiibna waa suubsadeen, ciidan badna waa suubsadeen, Ethiopia waa shaqaalaysan tahay, sidan ay ku shaqaalaysan tahay. Xasan maanta waxaa lagu qasbayaa Yoweri Museveni iyo William Ruto. Xasan haddoo la ceshaynayaa Abiy Axmed, waxaan xoreynaa oo ku leeyahay inay Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed uma baa haddoo la fadhiya Abiy Axmed. Xasan Tanzania Arusha loogu geeyey, soo fadhiistaa la yidhi Yoweri Museveni iyo gabadha Tanzania ka taliso iyo William Ruto. Sheekadan soo xiraa la yidhi, annaga dhibaato aanoo geysanin, dagaalla diyaar muunihi ee isidan aad sheegaysidna khalkhalay gelaysaa haddaad dagaal iyo buuq ka dhiciso Kismaayo dhulka aa ka hadlaysa.
Laakiin geesta kale isagana aan wada shaqaysan uu leeyahay Sooman uu gurgurta.
Ethiopia la shaqaysan waaya ha. Xasan waa la tusi kaartada Ethiopia la tusi. Ethiopia marna kama tanaasulaynaa la yidhi. Ethiopia iskama samaysanin intaasoo ciidan badeeda. Ethiopia Faransiiska afar maraakiib bad iyo askar balaash looguma samayn. Yani dadka inay fikiraana loo baahan yahay. Nin iska dhaqaaqayo investment been iska suubsanayo ma jiro oo reer galbeedka Faransiisa uu soo suubiyey, Faransiisaa soo tababaray ciidamada badda, Faransiisaa keenay. Yanaas dad yahow, wax yar aan fikirno. Ma iska dhici kartaa dad iska socday inay badad, inay askar bad intaasoo yani 16,000 oo ciidamo badda lasoo meranaay lasoo biya, dowladda aan bad lahayn, oo maraakiibna ay soo gataan, maraakiib dagaal iyo maraakiib oo badeeda? Ma dhici kartaa taas? Jahliga intaas la eg Ethiopia ma gaarin weli. Marka waxaan waa sheeko qoran, waa sheeko qoran. Baraawa Xasan haddii la dejiyo, Xasan maba joogaayo ba. Xasan waa la cunaa, rag kalaa imaanaya meesha.
Waay.
Walaa Xasan walaa Hawiyihiisa.
Cornele. Cornele.
Saa sheegaysa Sheekh Shariif ugu dhow in la soo dhaweeyo.
Waay, Cornele, qodob qodob ayaan u dul istaagaynaa. Magaalada Muqdishona magaalada maalgashiga Soomaaliya sidaasaa ugu qoran kaartada hadda.
Taas waxa ay waxay riisu, taas waxa ay Milano, Italia ku taalo. Roma waa iska caasimad. Taas waxa ay New York oo Mareykanka ku taalo. Taas waxa ay Canberra oo ku taalo in Australia. Taas waxa ay maxay Zurich oo caasimadda dhaqaale meesha aad joogtid. Taas waxa ahayd Buenos Aires, Argentina, caasimadeeda labaad. Taas waxa ahayd maxay ahayd dowladaha dhan caasimad dhaqaale ee nin kasta u furan tahay. Waa meel open ah, maba ahaba caasimad dowlad inay noqoto. Adduunyada dhan waa la kala qaadaa. Economical capital, caasimad dhaqaalaha laga maamulo ee dadkoo dhan u furan yahay, dadka waddankaas ku nool iyo ninkii isvent. Taas waxaa ahayd Dubay. Dubay iyo Abu Dhabi yaa magac weyn? Dadkale intay yaqaanaan? Dubay ay yaqaanaan, sooma? Adi Abu Dhabi wax sheegaayo ma maqashay? Jidda iyo Riyaad yaa magac weyn?
Jidda.
Dadka dhan Jidday sheegaan. New York iyo Washington yaa magac weyn? New York, New York, New York, New York. Xataa modelka Italia, Roma iyo Milano, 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 Milano. And Switzerland, Zurich, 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 Zurich.
Yani adduunka dhan waa jirtaa waxaa. South Africa fiiri hadda, Johannesburg iyo hadda meesha caasimada laga dhigay maxay ahayd? Ii sheeg magaca laga bedelay. Marka meeshan adduunka waxa weeye hadda Amsterdam iyo Hollanda ka soo, Amsterdam waa iska caasimad, laakiin meesha dekedaha weyn ku yaalan intee waaye? Waa Rotterdam.
Rotterdam.
Egypt, Rotterdam waa dekedaha weyn, meesha hawsha dhan ka socoto. Marka adduunka dhan saas u socdo. Haddaa la rabaa Soomaaliya in adduunka lagu soo daro oo caasimadan unukaa leh la joojiyay ida dhanba, oo caasimadda ay noqotay meel investment loo yimaado, dadaa samaysanaya. Dadkii kusoo daalay 30-kan sano, Turkiya waa la siinaya qaybteeda, qayb liwaax cidka inkiraysa ma laha. Laakiin reer galbeed, Ingiriis oo Baydhabo iyo Baraawo iyo dhulkaas qaadanayo, Ethiopia badaha la siinayo. Waxaa la dhisaa hadda meelahan mahjuurka ah. U fiirsa hadda haddaan kuu sheegaa, Taleex iyo tii kale ii sheeg maxay ahayd meeshii oo Ethiopia dalbatay?
Etoobiya ma arkayse waxay dalbatay gara, maxaan dhihi lahaa, Saylac.
Zaylac iyo Taleex waa meel mahjuur ah hadda, bacaad badan waayo. Waa la dhisaa, waxaa laga dhisaa, weliba waxaa laga dhigaa sarar sida Dubay oo kale. Dubay si ajirtay hadda tahay, lana waa meelo istiraatiijiya ah, waa meelo istiraatiijiya ah. Marka waxaan Eritreadan ujeedid waa laga bedelaa nidaamkan kelitaliska haysa naftiisa.
Waay, laakiin Cornel, nidaamkan hadda aan sheegayno si loo gaadho teendhada waa in laga boodaa baa la yidhi. Xuf iyo Xaaf waa in lagu maraa. Sug, raalli noqo. Teendhada waa in laga boodaa baa la yidhi, xuf iyo Xaaf waa in lagu maraa. Si loo maro, $6 bilyan meeshan taalla, lacag yar ma ahan, oo 350 milyan hadda horumaris la kala qaybsaday, Deni laga qadiyey, Axmed Madoobe laga qadiyey, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyagoo fiirinaya car hadla la yidhi, haddii kale istaafyadiinaan gadanaynaa, lafihiin lafooday u baqeen nimankaa Daarood. Hadda waa laga qadiyey. Marka si looga gudbo teendhada, qorshahan loo hirgeliyo, federaalkana loo baabi'iyo, waxaaba guddigani waxaan waa beenaa lagu leeyahay, doorasho maba waxaa loo socdaabaa lagu leeyahay in 91-dii oo 10 jibaaran qorshahan looga gudbo teendhada. 91-dii haddii laga gudbaayana, sida wax loo dhisay Daarood banaanku ka yahay. Waxaa la leeyahay almost 1 milyan, 1 milyan iyo bar inay qaxaan ayaa la rabaa ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi, ma arkayse, Raxaweyn, Hawiye, Dir iyo beesha shanaad ama 0.5 ayaa, ma arkayse, macnihii dalka iska leh, inta kalena Etoobiya iyo Kenya dhulkooda ha u raadsadaan. Dad baa waxay ku doodayaan marka, war heedhee, ma arkayse, macnihii dadka xaggey aadayaan? Sow dalku kala tegi maayo? Hadde nimankaana Xasan kaartadiis waxaaba ku qoran inta aan intaas ahayn Etoobiya Kenyadooda iska aadaano, dhulka nooga tagaano. Ma kuu muuqataa marka hadalkii Faarax Macalin uu dhahayay 300,000 oo qaxootiya hadda in lasoo macnihii buriyo, Kenya aan ku martigelino, macnihi diyaar uma nihin, meeshaan in dagaal kii 91-dii ka daran uu soo socdo qax, ma kuu muuqataa?
Exactly, waa sida loogu talagalay.
Weliba wuu yidhi Faarax Macalin, moogta, wuxuu yidhi 300 oo kun oo qaxooti ah macnihii hadda in lasoo qaxiyo ma qaadi karnuu yidhi, moogta, ayaan la qasin meesha.
Anaa ku dhahay. Waa la qabaa, waa la qabaa, laakiin meesha in la khaso yay dan ugu jirtaa? Su-aasha meesha taallo waxa waaye, the big question waxa waaye, dadkan khayraadkooda waa cuni waayeen, 34 sanaan fursad siinay, waa isqaban waayeen. Teendhada haddii xuf lagu maraayo, dowladdan ma marayso. Dowladdan waa la baabi'inaa, dowlad macmila in la suubiyo, 30 sano kale lagu taliyo, saa hadda sheegaysa la yeelo, in Soomaaliya la kala jarjaro, in haddii
Ha, laakiin kala jarjarista sow Xasan qorshaha uu wadaba sow qayb kama ahan? Oo hadda markuu leeyahay kuwa aan kuwaan ahayn wixii kale Etoobiya, Kenya dhul ha u raadsadaano, sow lama kala dirin dadka?
Hadda sheekadaas hadda ka hor Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha inay video usoo geliyeen, maaragtay, dadkan kala khaariji la yiri. Hadda ma ahaba sheekada waqti ay bilaabatay. Waxaan federaalka cagta mariyaa la yidhi, waxaan federaalka in cagta la mariyna waxaa ka sii dambay doona ninkan waa la markuu yimaado Trump markuu yimaado wuxuu fiirinayaa xoog badan, halkeena dhaqaalo badan. Waxaa la miisaama horta Intaan la kala dirin dadka, waxaa la miisaamaa in meeshii la fiiriyo Puntland maxaa naga soo galaya, Jubbaland maxaa naga soo galaya, maxaan samayn karnaa. Marka Soomaali isma rabto, waa isdiidi, soomaa?
Laakiin reer galbeedka inay dhaheen ciddii xoog badata ayaan annaga la macaamilaynaa bilooyin ka hor, soo moogid?
Adduunka dhanaa saas eh. Si siyaasada xoog badiy waa loola macaamili, Maxamed bin Salmaan xoog badiy waa loola macaamili. Marka adiga haddii aad xoog wax kuma quuniso, reer galbeedka shaqa ku lahaa, waana jecel yihiin ninkii dictator noqdo dadkiisa laayo. Waxay ula macaamilayaan ninay markay rabaan maxkamadda adduunka geysan karaan. Waay waa uu dulaysan yahay, siisa hadda uu dulaysan yahay, wuxuu raba laga qaata. Trump tookadiisii hore 10 saac gudahooda meeq lacag ka qaada mataqaanaa Sacuudiga? Half trillion, nus trillion, nus trillion mataqaanaa? Nus trillion oo mashaariicu ka saxiixin. Marka waa rabaanba madaxweyne dullaysan inay helaan ayaga reer galbeedka, waa waxay ku taamayaan. Ma rabaan Faransiiskan reer galbeedka in hadda gacdoonka ka soco Nigeria iga baxay tiri, hadda waa u caddaysay. Niger waa aragtay.
Laakiin Sanbaloolshe qorshahan wuxuu yidhi anigu ma geli karo, Ingiriiska warqad usoo saaray, banaanka ka joogaa la yidhi hawshaan. Laakiin hadda booskiisi Jaamac inuu qabsadaa laga yaabaa, loo dhiibo, iska degaa la yidhi saaxib, annaga hawshaan wadaynay, way dhici kartaa.
Waa waxa waye wax walba Soomaaliya maanta ka filo, laakiin ani hal shay aan kuu sheegaa. Markuu leeyahay ha kala tagaan, reer galbeedka ma sii daynayaan. Nin kasto gobol kasta meel ay dhiganayaan. Sidee loogu daraa? Waa marka Ethiopia iyo kala taga kala gala markuu dhahayo, mataqaanaa macnaheeda? Confederal waay. Soomaaliya wax maydin haysta. Haddaa rabtiin Ethiopia ku darsada, haddaa rabtiin Kenya ku darsada.
Laakiin Cornele, ku darsada iyo ku darsama laba waay. Qorshaha socdaa waxaa weeye dhulka qaata, Kenya ku darsada maaniya. Adinka baxa, Kenya aada waay, xagga aada, dhulkiin xaggu jiraa, saas waay qorshaha.
Fiiri, haddii xoog wax lagu guurin karo, Gaza lagu guurin lahaay.
Maya, haddii kale joog, kan ogolow he.
Okay, yaa ku ogolaana? Su-aasha meeshan taalla waxay tahay
Dowladda soo raac, dowladda soo raac, ama hadduusan ku anfacaynin xagga aad, sidaasaa taalla hadda.
Yaa dhahaya?
Xasan.
Yaa dhahaya?
Xasan.
Maya, Xasan ma dhihi karo, awooddaasna ma u lahaa Xasan.
Male hadda, laakiin sida taallo waay hadda.
Mase maya, waa riyo Cabdiqaasim iyo Ismaaciil ay wadaan waay hadda. Laakiin hadday reer galbeedka ka dhaadhicaan oo reer galbeedka yimaadaan, macnaha mataqaana hadduu Xasan saas dhaho, beesha caalamka laga maarmaa. Markaas dowlada gooniya iska qabsanaya, beesha caalamka waa soconaysaa, beesha laxaad ma jirayso. Mar hadday saas dhacdo, beel laxaad ma jirayso. Dowlad macmil ah oo Maraykanka dhinaca ka taliyo, gobolna ka taliyo.
Cornele, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la yaaban yahay, ma aragtaa horta? Ma kuu muuqataa? Ma wax yar baa?
Ha, waa dhegeysta.
Ma wax yar baa Sheekh Shariif hadalkiisa waxaa u muuqda? Wuu joogaa, guduhu joogaa.
Ha, maya, wax yar ma muuqda Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadda hadduu dagaalamin, Sheekh Shariif gurigaa loogu soo dhacaa. Sheekh Shariif Soomaali la hadlay, Soomaaliya ma fahmayso, cid wax u socotana ma laha. Khitada hadda aad sheegaysidna waa khito kusoo dhammaan doonta in la wada fadhiisiyo ayagoo dhan, Deniyow, Axmed Madoobow, kanow, hebelow, hebelow, hebelow. Federaalka ma ku heshiiyo wayseen? Haa, confederaala loo tuuraa. Waa sheekada hore u sheegnay, confederaala loo tuuraa. Marna ma laga yaabo reer galbeedka inay Xasan tan ku raacaan, waayo reer galbeedka ayagu kusoo noqonaysaa taas.
Waay, laakiin Cornele, ma moodaa arrinta inay culus tahay marka macnihii 91-dii qaabkeeda inay leedahay iyo ka daran, ma kuu muuqataa?
Ka xun may. 91-dii waxay noqonaysaa dheel ilmeed. 91-dii wax la yidhaaha ma jiraan. 91-dii waa ka weyn tahay arrintan. Arrintan 91-dii waa ka weyn tahay arrintan. Haddii aan hadda fara layska qaban.
Laakiin dadka qaara waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe iyo Xasan inay macnihiis og yihiin, ay dheeldheelayaan, aan dhab aan ahayn. Laakiin annagu dhab waayaan dhahnay. Adi marka ma kuu muuqataa inay dhab tahay arrintan?
Wax Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Xasan ay is og yihiin mala, ayagana waxay og yihiin mala. Ayagana waa tuug iyo tuug kalkaal, waa nin dhacayo nin kala sii dhacay.
Waaya, aad iyo aad. Corneylka waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka cuslaaday. Insha Allahu tacaala hadduu joogo wuu nagu soo noqon doona, hadduusan jooginna Waxa weeye waa maxsalaamaynaynaa. Dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa ina soo wacay. Jaanis aan siin doonaa dhegaystayaasha kale, maadaama ma arkayse qof walba sida uu usoo wactamay aan xaqa u siinayno. Walaal ayaan rajaynaynaa inuu ma arkayse kusoo dhow yahay stuudio. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, hadal.
Malaadnow dhammaan dhegeystayaasha SMC salaamahay. Salaan kadib, intiaan barnaamijkan galna, way ku warsaday ada oo ah micnaha agaasimaha guud baska dhee SMC. Horta SMC ot keliya laka dhiibiday mise ot walha duubo kore walha feraa'i iyonay mahadnaq lamadaba laha dhiibada kor? Taas horta su'aala safaday odsigaas inuu inka jawaab.
Labadaba.
Hadda od isbuuka hor dad hadiraya maylaaraa iswaana lahkawaay teleefonkana ka jawaab wayti odkina fasaha wayd. Horta taas abashadaasa kiin qobna taas toogu tan kala. Marka niya horta Ilaahay kheerna waafajiyo. Adduunyada bini'aadinka horta way waaye Ilaahay yaha ka beeri iyo oo injirna iya maylaaraa ilaahay in wahayoodi inuu la abuuro doono aadana. Markii la abuurayna malaa'igta su'aalo Ilaahay markii warsidi malaa'igta may aran: Ilaahayow, aadanuhu adduunyada ka dheelayankii aasiyayan fasaadiyayan. Marki iyo aran Ilaahay walaysan ogayna oguwa ari minaha galaanjo iyo hoori iyo walaagi adduunyada laka dhagamaayaha bandhigi. Malaa'igta ka jawaabi waayeen. Abuuna Aadan oo lan abuurna qolfooftiisa la sheeni walaagi dhonka jawaabi. Markaasa Ilaahay markaasay malaa'igta insajuuden qaldan niya aren. Horta walaaguna babeegahayna oo meelba meel laka deyahay tii Rabbi kawiin adduunkana lanka qeybiyaw ama xukumaw marba jiheeyawna usuu. Laakiin inta ka horayta un waliniileeto suubiyaan barnaamijyadan ada sheegdi marki walwalba lahakataba nasiib darada anka wiin dadka ka dhiidi ummadoona haka jeedno maylan eway. War ummad adduunyada abuurjay dhatun hiligi iyo Soomaali nagadeen ama lahaka abuuray haka beerameen dad masiirshoonka taladaana adduunyii ari i eesna dhulka ka ah meel walba teegayin meel bini'aadinka dowaha oo lan rahweyn ama digili Mirifle kaalaana caalamka shanta qaaradood adiiba roogte majaru. Soomaalina qashin amalu haddana maalin walba inuu masiirsho laka gorgortama dad waldiida walna ogolaado nagada waayaan iyo horta nasiib dore eh. Ma weeli hadda walaa ada sheegti way Daarood beesa haysado beedka Puntland ankawiinkan kala naftarjay Jubbaland markii la arag maanta legdanka ankawiin madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Axmed Midoobe si lan reg ee an rafada kor wal diido kor ogolaado kor an rafadi waana taageero adduunyada iyona meelaaraysa iyona Soomaalidaba markaati ka keenta. Marka unugii oo lix gobol mansab yo sheegadaani malaayiin oo Soomaali markii lama lendhiga hataa qeyb kamida inuu Digili Mirifle iyin la lahaay inuu masiir yo mugdili geletiidiya kal maykinka doran. War lankan madii $100 bilyan lakasiyo horta meeli ada lakii aqoonsadaw ama maga aga haka muuqadaw haddiiba ada ka gadata 100kaas milyon aama doonta way ada naftirka masiirka la gadado boqolkan adoon aangna dhegta dhiiga lakiin dare maya boqolkiya dhamaysatay beriye inta ay ta ku duwaas dhulka waaba gadatay. Marka Digili Mirifle haddii 34 sana la qobsado waayay waana masiir jona ka hadala waayeen tan ma en agtati dhuljosa fudud lakala wareegi lahay. May weeli Baraawa haddii caasimadii Soomaaliya laka dhiga ganacsigii umadimiile inaska seedan nimankii reer Fircoon ada kasaasa marka oo beesidii balaayinta haytay adduunye aakhiraha ka dhacen iyo wadan len ahlul qabuur lanfaagi adduunye aakhiraha dhacay dhulkaas 5 daqiiq inoo lakiimiin guuriyo diidase way maadaama masiirka aad gadatay gacmooga liska hiri. May kaloo lamid ata Yahuud oo Falastiin dhuljalan saxiixi sidii Donald Trump Qudusan agoonsidii oo kale. Marka taas nasiib daro waay, laakis dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo dulmidiidka ah oo siyaasiga waayen oo hogaanka dhaqanka eh dhabta eh waayen oo aada qaata Ilaahay kasaladi dadkaas may la gudboona. War do-aadin Soomaali dadka konoola maanta dadka kow do-aadiyo la aqbalaw madi daahirnimo la ara. War do-aada iska darsada, war islaamnimo inuu boqadda Ilaahay ka aabudo Ilaahay inti kii oobsadaw beerta iyo bedka iyo hoolaga ka dhex jarta way diidi. Ino diin Islaam liska maamulo, Soomaalinimana liska kooyona la diidi. Magacaga iyo mansabkan way diiday, weel Itoobiya italakiley maalinba dhinilikin ruga. Marka tala ma siin haayaan nimanka siyaasiga ama naagahi hiraab haadeen ama koo shalay micnaha masiir laka filadaayay, gadaalkuuna gadaal gadaal doonfaar markii godka galaw gadaal gadaal an galay, walaagi uslaku sugaay gadaal gadaal an galay, harooday usuuna meeli meelka doran la dhiki. Marka horta kaas tala ma siin haayo, oday dhaqanna tala ma siin haayo, aada qaatuu lang la dili walaagasa dhaqan jay e. Marka ummadan Soomaaliyeed haddii iyo Ilaahay innagada waayano taladan haddi socoto, Ilaahay inti liskaashada, ga'amoo lisqobsada, inti dulmugan wiinana yur liska aro waayo, horta Soomaali masiir jamiil hunga ka dareera, dadka anka hunduluga ka dhiyawna dadka una ka dhalaniyo malaadanow.
Aad iyo aad. Laakiin ma ku qaldannahay inaan sheegno marka intaan?
Mayla are kasaase neber ada filadaas naxadin male. Un haddi geeka may filadaanay maadaama Axmed Madoobe markii doorasho qobsado ino lankun ama kihigi doon ama is addeeyi doon. Hadda tii tooko doran oo Soomaali la fajacdi, haddana khaasatan buqcaddi una lahayniba laleeyi, micnaha magaaja dhomba wal tirtire. Ya Soomaali meeli laku hukumawna Baraawi nagadaas. Marka taas wal una layaabni. Marka haddii aad in sheega fadna, ilan hadda may artay lanki maylan andhaladi oo dhulkaas ku nool afjay qarsado artay runta wa ilan dad badan oo masaakiin aadafadiyo idaacadda SMC kihirinaya jira, dad media iska ka hadalaya jira. Marka ninka ku dili kuma dilin waay niyow Ilaahay kheerka sii ummadun walbadana in sheegdi Soomaali iyo midib kasto leta, meel kasto deganta, maa iyo maxaa tiri dir idaa maylaaraayisa Digil Mirifle yoonay dan wadaag. Maantana idaacadda keliya oo Soomaali insaman maylaarays MC way may aragaane maalinba qof mahad eliya weliga hakiin waa ajirne idaacaddan mahad eliya aragaas ama Ethiopia roogoy ama Yurub roog ama Maraykan ama gudaha Soomaaliya. Marka taas horta waa Ilaahay mansabkaas ka siiyo awood iyoona heelad adaleta makahalna inti dhamangna niyow Ilaahay adduunyo samasamaninka gebigebeeyo. Mayla araay horta walaa ada sheegas munkar hooba lakareeba. Mayla araay USA amal waay amal ikhlaas ew dabin lang muslum e lang qooli lanki kashafa malaayiin qof madasho enjegi lahayanga badbaadiyey. Marka Ilaahay badbaadiyey. Marka taas horta anan roojidoy una hadda naxadin manoo eh ileen nafsadan Ilaahay haayo meel almeeli una ku noolno ama roognon waagi Ilaahay moodka hanin qorni dhiye. Laakis sharaf ino laka noolada sharaf lan dhimado Ilaahayna fari. Adiina may bua walwalbo hadareera haddina nisdiga. Horta maylaa ajar badan kaalaas ileen walaa ada sheegahayta Soomaali maanta siyaasigan ka saray isirdoonkan ka saray malaun sirtun ada hayta ma og maana ogaada doonaan. Haddana may la kiinqiray maal aadanow may la araayis hadda may dheegayay Geylan Media oo leeyi warqada Axmed Madoobe laha ka qobadaayo hogaamiye goboleed oo maamul goboleeda ka qoranayaareg walaha ka tirtirilay magaaga dhab ma aha mise ma e amalkaad inta ka hayd. Kow may kaloo dheegay qodobka kale oo aad hore in sheegdi oo hadda usunan haddi dheegaya jiri. Marka Soomaalida kii mu'aaradtahay kii kala minaara haweenga ama Digili Mirifliha kajeedale hola kiin haqirama ila keliya ee warbixinta laka qaadadaw horta adu waay mayna ka nagatay wal bil ama isbuu ama sanad kooyo doonanga umudun in sheegdi. Haddana malena adiina malihidin unuuna malihidin maala aadan iyo idaacadiyo mela tiimjo dadka qarsan i dadka muuqda dhatiyo qeybka ogyin lansiin arag hor male. Laakis haddana dadaal Ilaahaygi siin abuure ilan dadaal ka abuure muujiska adi la kooyas ho ada dayuus iska dhegdona dayuusanagaas ho ada ismu adi muujisa. Marka taas horta Ilaahay ka mahadsan thumma unuuna kafaanana maadaama geega idaacadda la kafaano SMC ee dadka asal ahaan madi qabiilka la tacaarafuwa oo haka jeedan majarahan ayaan maylangayin. Marka maalaadino kheer alle kasi umriga alla dheeray awlaado baara alle keenka dheg Ilaahay unuuna nasugo Soomaaliya walaay laha qoole i wali Ilaahay qooliti Ilaahay wiin adiina barnaamijkan ada haddii wada meelna Ananka laabanto laakis idaacadan una raa'iya ka dhiidan odnaha duubadaane adina maylikii bogaadiyey un weriyima kii dhigna ilaahaya kii dhigay kamakan siiyey oo dadka laakiin duuyi fariimo laakiin la wadaaga si dhab e metel juhdiga kibi kheerka alla badan ilag lankan walaagi uska jir haddii bus hatufuwaay mayla araayus mayla lankaas xanuunsanaada weligeyna inta kore lan boqor e mayla aray gaasa lahay geesi lahay isqariyaay lankoo an sheegi man an sheeg doyar langna oo keentis eh lanki madi us walaagi is reebo waay mayla kaare barari usu dhog duurkan dise ya mayla boqorka geesi lay geesi lay suusan caafimaad marka unun caafimaadka una gudbiina si kalsooni leh ammaane ilaahay dartisa ninka gudbitaas codsi waay.
Insha Allah.
Marka Soomaaliya wal alle wali ada sheega fadi ama umadun linka diga fadi weliba umada weli jaba un hurowno maylang lili od hakajeeda war mayla araayus haddii masiir jose dhabe metelan dhuljo ka fara adeegan inis weerdhidan dhabarka inis eedin maanta bogortooyi ina una haado fadni shakka manooka jir dalaga dhulkaas yaala beer nagatoy hoolo nagatoy shinada nagatoy war shay walba Soomaali manaafacad ilaa dibidda lan dhoofiyoy malabkaan lanki Turkiga ngurog malaba njeed malaba usaday hadda walaagaas dogna manaafacaadkan kaweynga un ilaahayna sii hadda may aragaasa dhulkii weba ma maraw lalahay qudaartan kaweyn maanta baa i boqol togaga biyo maraayan ka baahayan way ka maarami qudaarti hata oo shabeelladoos la kasheenay. Marka ilaahaygi meenasna makansi hoola maanta unka qurux badan ilaahayna sii dadka malaayiin ee dhalinyarada eh haddana siyaasi dadkaas inuu hasku duma masiir jo kataladan Soomaali wala qeybsadan haddii diidan gisliska arwayni horta ilaahaygaasa wala nin damboy og laakis ma ilaahay ka rajeeyan.
Su'aal yaraan ku weydiinaa, ma i tusi kartaa hal siyaasi ah oo Lafta Gareen iyo Xasan markay isdagaashanaayeen Xamar maalin walba hoteeladay taagnaan jireen? Aniga waxaan dhihi jiray nimankan Xasan ay u shaqeeyaan, Hawiye ay u shaqeeyaan, iyaga khiyaarkooda kuma socdaan. Hadda heshiisyadan markay dhacayaan hal siyaasi oo Raxaweyn oo mucaarad ah Lafta Gareen mucaarada ma i tusi kartaa Xamar jooga?
Makutusu koro daraad baka are ugda markii la ari doorasho gobay doorasho gobay siyon lahaaya maanshiilana na are ooba hasan higaseeday lanku sanad laanka dari shib. Marka kaas marka may ara korna una naagihii hiraahaba ara korne mislan dad tiidiya kale masiir kusileeyba maku socdoba wallahan dhiibiya wed hoteelka saka jir ama ay ka shara muutaysido ama dandis injiifo walaagi lahafara la eeya shib dhawriya oo bilaar balagolantur shib hadda hal qofood oo juuq ara koro ama dantis hata ara koro niyo waxaas ma jiran Digili miriflinana are ma weelan hal qofood ara koro ilaahayna makeen adaawo maana may hahalaw.
Aawa dadka xaggee aadeen? Horaa u sheegay aniga.
Warniyo dadka may kiyaabanya sihir oo lala dhamadiya qobana aniyo nimankan meel laka galya kasuwaya nimankan mucjisadunka.
Hal qof oo Lafta Gareen mucaaradaay may tusi kartaa maalmaha soo aadan oo Xamar ku nool oo Raxaweyna?
Waana fiiri waana iyo usiinka na abanyin dad.
Isagaa u talinaya hadda aan kula hadlaayo Soomaaliya ninka labaad ee ugu sarreeya Lafta Gareen waayo now.
Sax waa ilaa may laaray ad howldaday howlaa dhumiyaas la dubalinku tutoosin may laaray weel ma dhalaw war nimankan may leyba in dubalinku tutoosi inta ka dhaya higa kagaya lafta garan kagaylaya wali aan hadda suubta haye dhaya ani ogol ya inuu halsan lanka dar ani diidiya diidiya adin. Marka waxaas karaamo daro waay sharaf daro tiidiya kan ilaahay abuuristi USA ka abuuri inuu bini'aadin ate kaamil ate ya dadki abuuna aadan dadki lax ka dhex saaray ate inoon filinka noogaas on nooladan ba ilaahay ka reebay nimanku. Marka mooshi imtixaamka kadhi laakiin ba ilaahay laka rajeeyay dad iyo ka bedelan maala aadan oo kale eh inuu ilaahayna sii oo xalaal eh hur eh.
Maya, laakiin aniga shaksiyan inaan xil u qabto qabiil iyo qolo toona ma rabo. Xil waxaa igu filan naftaydii, caruurtaydii, xaaskaygii iyo salaada ilaahay aan cibaadaysanay iyo shaqadaydii iyo idaacaddaasi oon dadka macnihii tanaaba dembi igu filan haddaan u kala exdo Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Raxaweyn. Marka aniga xil maba rababa, aniga waxaan rabaa inaan wax sheego, wax toostoosiyo bes intaan kari karo.
Makawada fiiri xilka oo siyaasiyiinta haayan oo madaxweynahanka saray haay kan ad hayto ka dhib badan xaqiiqdiya ogdaad.
Marka ana haddii hilaada gobadaas ma ka aray, laakiin may ka aray mitelanga ka ari lang maala aadan oo kale ee Ilaahay hansaare waa ka ari qoomiyadan.
Nacam.
Iyona ka raji weyne oo weliba diinka iyona dhaqanka suubanay Soomaalinimada ka maamula, ilaan dhaqankii suubanay Soomaali dhumiidi, diin dhumiidi. Marka lanka hob dhaqan jayna kataba aalamka lamada laka gederiyow lanka dhaqan jay way dhaqankana aslanba diinta hoos koy maal aadanow. Fiiri adduunkaasta lanka dhaqan jay diintisa lakamin guri mis beenga sheegaan un. Soomaali marka maanta dhaqankiiba ka tabti lan walba madag iyo sarsardiikan haddaa min dhoy ma aragay masaajid Abu Hureer lama qofka tukudaaso oo Facebook laha dhikay madag dhaxdis basa ama lihiiray geesagun lihiiray waa jameecay ka jirnay leeg. Marka lan dhaqan jayba kaas saas inku guuri oo islaamnimadii ku tabi. Marka da nasiib xumo waay.
Nin Raxweynaa tahay, hal su-aalaan ku weydiinaa. Ee dad fara badan wiilkan hadda macnihi Xasan Farey laleeyahay, AJ family, dad fara badan markii lagu dhegay dad fara badanaa soo baxay. Ilhaan waxaa la yidhi waa boqol hore reer Bardaale, aabihiis Taliya Shub, aabehee Taliya Shubaa dareewal u ahaa oo laba alifla ah. Nuurow ayaa la lahaa, iyadana Kaltuumo waay. Okay, ma arkayse macnihii waxaa soo baxay Xasan Fareygan, waxaa soo baxay wiil kale oo Isaaqa hadda isagana lagu dhegan yahay oo laleeyahay macnihi waa Raxweyn. Waxaa soo baxay gabar oo idaacadda iskeentay, gaal jecel baan ahaa, sidaasaan aaminsanaa, macnihii la igu yaqiinay Soomaali of public figure oo hadda macnihi Raxweyn aan ahay macnihii, laakiin naagaa isoo korsatay, waan rumaystay, aabbahay Isaaqa la yidhahdaa, ilintiraa la keenay. Marka dadka sidaasay usoo baxbaxayaan. AJ waxaa la yidhi daraad wuxuu yidhi inaan iscaddeeyo ma ogoli, DNA ma ogoli. Haddana markii dambe wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin 100,000 oo shuruudaan rabaa in la isiiyo. Haddana ma arkayse macnihii xalay wuxuu yidhi hooyadayaan keenay, islaan codkeedaa meesha lasoo dhigay, geedkaa gaadhaan miro ka goosta, islaantan anaa dhalay tiri, cod le waay waxaasoo dhan waaya. Ma arkayse haddana macnihii kala bax kala diyaar uma yihi soo dhejiyey. Maxaa kaaga baxay adiga ra'yigaaga wiilkaasi? Waxaad is leedahay islaantan iyadaa dhashay si kas cad u inkiray maad leedahay, mise waxaad leedahay ma arkayse macnihii ma dhalin oo waa runtiisii oo islaantan shaqa kuma leh? Adi maxaa aaminsantahay adoo Raxweyne?
Horta may laaray wal isweydii muhum walaagi lisheeg wala ka jir oraha araasiya jirtay ogdaad ada maanta hadda madi wala kiitamani ama dad qabiil ahaan qabiilka kumurmaayaan hata aragi ana walaagi la kumurmon asal jamay laaray dad marki dhaladanga dhaxalku doodayan onogan marki an Facebookyada iyonay jaraa'idada ana fiiri dooda ka socod may kalo aragay maamada macnaha may la aray qobsaka isqabqabsigan ka hor sanado ka hora oo duubti iyadoo hamiinko gabirto kiin sheegasi hasuusada oo maamadan anaa dhegaystay ka araasi lamadii jaraa'idba ha bandhigan odki habiyen. Marka maamadana tilmaanti iyo biyaas maal aadanow iyo yarka tilmaanti lika bii usugi oo leylan majeerateen ee iwedi marki ad isbarbar dhigta iyona meelilika ley Samakaay miinaha gobolka Baaya kayaal, gaar ahaan dhulka eelay i dega waay weli maxkamad ulmada lugayta wiinga kayaal nimanka degaayagna dadkan haddii lakin sheegayo oo asal jawaagi Daaroodka iyo jaajus ad agnagaden. Marka barnaamijka madi meelo silsilad ad hakarata nimankan way dilaay maadaama iyo dadkan qoomiyadda Mayland iyo aana an ishabne berika nagaden Buurha kawo marki la kooyo ya ka dhumi ya laari kadib meelo liska waay meelo markii ad hakarata onogan biikama dhib'aan waay. Hadda may la sheegay islaan adaan ee gibir adaan ee gobelaki micnaha ya ka obsadahay. War Ilaahay markii rasuulka aro mimbarka iyado soonglaka jira iyo surmiya laari saddex jeera aamiin ari rasuulka markii la waras rasuul Ilaahayow dadna ma.